Oo ah runtii waxa weeyaan kuliyad 7 sano qabyo ah, dhowr jeer horena runtii aanu soo gelinay miidyaha, ayaa maanta waxaanu u taaganahay iyadoo Ramadaan ay marayso 20-kii bishii marka waxa weeyaan Ramadaan, lana gelayo markaa 10-kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, anayna soo food saartay wakhtigii duruusta la dhigaayey, ayaana suurtagal ahayn qaarigii oo markaa waddanka dib ugu soo noqday kadib markii kusoo guulaystay biladii ugu qaalisanayd adduunka ee lagu bixiyo markaa Qur'aanka Kariimkaa, ayna jirinna markaa goob ku habboon oo ku bixiyo duruustii Qur'aanka iyo qiraa'aadkii au ku dhigaayay, in loo dhammaystiro marka waxa weeyaan sheekhii kuliyaddii Qur'aanka Kariimka ee Imaamu Shaatibi. Marka insha Allahu tacaala waxaanu mar walba ka codsanay, anigoo ka hadlaya magaca Jumciyadda Nuurul Islaam, ay markaa garabkaygana taagan yihiin ururka samafalka ee Tawfiiq, in la dhammaystiro haddii Ilaahay qadaro kuliyaddii Qur'aanka Kariimka ee Imaamu Shaatibi. Sida la wada ogsoon yahayna runtii uu yahay Sheekh Xuseen Nuur Qalinle xafidahullah qaariga loo markaa caleema saaray sanadkan aynu taagannahay caalamkao dhan, kadib markii qiimeyn lagu sameeyey macallimiinta dunida Qur'aanka dhigta oo dhan, cajami iyo carab intaba, aanu ku guulaystay biladii ugu sarraysay. Taasi oo markaa runtii nasiib darro ah in ilaa hadda aanay dhammaystirnayn kuliyadda Qur'aanka Kariimka marka waxa weeyaan Imaam Shaatibi. Anigoo runtii hadalkayga intaasi kusoo koobi doona, haddii Ilaahay qadaro, qof kasta aybaha ka qayb qaato dhammaystirka kuliyadda Qur'aanka Kariimka 10-ka maalmood ee ugu dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan baa waxaa la rajaynayaa, isagoo markaa hadda uu socdo muddoba kooban uu socday, waxa weeyaan fooskii suuliyada markaasi biyaha markaasi ay ku shubmeeyeen, kadibna hadda aanu haysano xoogaa sibirina markaasi ay yaalaan, iyadoo markaa guddoomiyaha ururka samafalka Tawfiiq ahna markaa guddoomiyaha jamciyadda ee garabka marka waxa weeyaan haweenka Nuurul Islaam au faahfaahin doono haddii Ilaahay qadaro sidii markaasi wixiina soo gaadhay iyo siday wax u socdaan insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa anigu. Salaam.
Mahad Ilaahay baa iska leh, tu hor iyo tu dambaba. Innagoo mar walba Ilaahay u mahadnaqayna, haddana waxaan Ilaahay mahad gaara ugu sii celinaynaa iyada oo sheekheennii uu noqday sheekhii macallimiinta adduunka caalamka Islaamka ka galay kaalinta koobaad, shalayna lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama. Runtii waxaan odhan karaa magaalada Boorama shalay sheekha haddaanay wada aqoonin, shalay bay baratay. Aad iyo aadna waa loogu soo dhoweeyey, si aad loogu farxo, islaamnimana ay ka muuqato ummadda soo dhawaynaysay. Haddaanu nahay annagu jimciyadda Nuural iyo ururka samafalka ee Tawfiiq oo mar horeba isku xil saaray in ay kuliyaddan sheekha Ilaahay dartii dadka ugu weydiiyaan tabaruc oo kuliyadda sheekha si deg dega loo dhammeeyo, muddo 4 bilood ayaan iminka ku dhex jirnay. Waa markii saddexaad ee iminka aan qabanayno shir jaraa'id oon leenahay kuliyadda sheekha lagu soo dhammeeyo. Labadii jeeree hore ee aan qabanay lacagtana soo gaadhay haddaan sheegno, runtii waa lacag aada u yar, laakiin waxaan leenahay ummadda soo bixisay ee Ilaahay dartii ula soo baxday maalinta aan joogno maanta ee Ramadaanka, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Lacagtana soo gaadhay ee u horeysa waxaana siiyey shaqaalaha Dahabshiil, waxayna siiyeen $300. Waxaa ku xigtay shaqaalaha xawaaladda Camuud, waxayna siiyeen iyaguna $300. Gabadh muxsinada oo joogta magaalada Jabuuti ayaa iyaduna waxay noo soo dirtay $500. Gabadhaasi in loo duceeyey bay weydiisatay. Waxaan leenahay waxa aad jeceshahay oo dhan oo janna kuugu horrayso Ilaahay si deg dega ha kuu siiyo bisha Ramadaan fadligeeda. Waxaa ku xigay $100 oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada oo walaashaya oonaan jeclayn inaan magaceeda sheegno. 100 kale oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada iyadana, $50 oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada iyo $20 oo naga soo gaadhay gabadh muxsinada. $100 ayaa imika haddana na soo gaadhay iyo $50. $150 waxay naga soo gaadheen shaqaalaha dowladda hoose in muxsiniinoo ku jirta. Shaqaalahoo dhammi mana awoodo inuu wax wada bixiyo, inta awoodaana runtii may wada bixin, laakiin intii ay nooga soo qaaday xildhibaanada gabadha ah oon leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah kuugu daro. Xildhibaanada ayaa noo shaqaysay haweenka ah, iyada ayaana soo gaarsiisay $150 oo ay ka soo qaaday in muxsiniina oo dowladda hoose ah. Waxaanan leenahay dhammaanba ka 20-kana siiye, ka 500-na siiye ugu sarraysa, dhammaanba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, sadaqa jaariya ayay idiin gelaysaa. Waxaan leenahay Ilaahayna ha idinku biiriyo risiqa. Intaasi waa intii naga soo gaadhay waddankan gudihiisa. Waxa kale oo aan ku daraya aniga oo Basre Jirda ah $1,500. 1,500 ee dollar aniga iyo gabdho muxsiniina oo ku nool magaalada London, gaar ahaan waddanka UK, ayaa lacagtaa iska lahayn. Mar hore ayaan lacagtaa hayay, deetana maanta Ilaahay wuxuu u qadaray inuu lagu daro kuliyadda. Waxaan leeyahay hablaha waxaan isla ogeyn lacagtaa markaynu ururinaynay inaynu ku bixino sadaqa jaariya. Markaa sadaqa jaariya ayay galeen 1,500 ee dollar, 340-na mar hore iyo dad masaakiina la siiyey.
$1,840 iyo aniga ay soo gaadhay lacagtaas. Marka intaasaan iminka totalkeeda haynaa. Waxaan ka baryaynaa haddaba ummaddii shalay sheekha ilaa kala baydh kaga hortagtay, ee laankuruusarada wada wadatay, ee baayac mushtarka lahayd, ee shaqaalaha lahayd, ee dowlad lahayd, ee shicib lahayd, ee musheekh lahayd, dhammaanba waxaan ka codsanaynaa sidii shalay aad sheekha ugu ordayseen ee aad ugaga hortagteen kala baydh, inaad kuliyaddana in 7 cisho ama 20 cisho haddaynu lacagta dhigno way ku dhismaysaaye aad ku soo dhammaysaan, oo sheekhu insha Allahu raxmaan shuwaal dabadiiba uu kuliyadda fadhiista ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kollay hadalka ciddii kale wax ku daraysa ayaan uga bixi doonaa. Jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhammaan waxaan leeyahay kuliyadan qur-aan aad bay noo anfacaysaa, dad badan way anfici doontaa. Inaad wax u soo qabatiin sida ugu degdeg badanna way fiican tahay. Waxaan leeyahay ururada badan ee London iminka, gaar ahaan anu London ka imiday, waxaan ku leeyahay ururo badan oo dhalinyara jira iyo ururo kaleba. Dhammaan waxaan leeyahay waxaa awoodi karaysiin sida degdega ugu badan soo caawa. Gaar ahaan waxaan ku leeyahay dhalinyarta reer Yurubna, this is a good opportunity to help everyone. It's a good project which you can help the community. Help as much as you can, and I encourage you.
Hadda waxaynu taagannahay goobtii kuliyadda waxbarashada ee waxa weeyaan kuliyadda Qur'aanka loo dhisayey ee waxa weeyaan sheekhuna Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, oo runtii mucjiso ka muujiyey caalamka kuna guulaystay shahaadadii ugu sarraysay ee kitaabka Alla subxaanahu wa tacaala lagu bixiyo. Marka waxaanu leenahay waxa weeyaan markaa gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, sheekhu maadaama uu inoo yimiday kuna soo guulaystay shahaadadii ugu sarraysay, yaanu inaga noqonine ha loo sameeyo waxa weeyaan markaa hana la dhammaystiro kuliyaddaas sheekha, hana la dhammaystiro bacda Ramadaanna insha Allahu tacaala ha ka qayb qaato. Waxa weeyaan markaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam sadaqatuljaariya wuxuu ku tilmaamay inuu qofku marka uu go'ayo, waxay naftu ay ka baxdo ee uu dhinto, waxa weeyaan markaas inay u hadhayso oo waxa weeyaan sadaqatuljaariya u noqonayso. Waxaa ka mid ah markaa maraakista Qur'aanka in lagu daro, qofka ku daraayay $1 haddii aad ku darto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu siyaadinaya, uu kuu laalaabaya, ilaa 700 buu kuu gaadhsiinaya. Waa $1 baad ku dartay, Ilahay subxaanahu wa tacala intaasuu kuu siyaadinaya. Marka waxaynu leenahay maadaama aynu joogno 10kii Ramadaan aynu gelayno, waxaa loo baahan yahay markaa in muxsiniintu ay u soo jeestaan waxa weeyaan markaa kuliyadda Qur'aanka. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan markaa miisaanka xasanaadku ugu daraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu man rafaca waxa weeyaan markaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dad buu Ilaahay kor ugu qaadaya, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dilaynaya. Haddii aynu shilinkeenna ku bixinno, aynu fikradeenna ku bixinno, aynu waxa weeyaan xooggeenna ku bixinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad iyo irf waxa weeyaan markaa hantideenna ayuu inoo barakaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay Sheekh Xuseen dadaalka halkaa wuxuu ku gaadho caalamka o dhan uga soo qaaday, isagoo waxa weeyaan markaa Soomaaliya oo waxa weeyaan markaa dadkii Masaaridii iyo Sacuudigii iyo waddanadii ay joogaan uga soo qaaday kitaabka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uu ciseeyey, uu baray, uu fidiyey, taasuna weeyaan darajo ku gaadhay. Marka innaguna insha Allahu tacala waxaa loo baahan yahay yar iyo weyn in laga qayb qaato kuliyadda dhammaystirkeega keli weliba waxa weeyaan markaa shuwaalka kolka iminka sana dugsiyeedka la galayo, si ardaydii waxa weeyaan markaa sheekhu ugu fadhiisto looguna dhiga insha Allahu tacala. Kulle intaasaan kusoo kobi lahaa. Wassalaamu calaykum raxmat.
Yani in badan buu qabyo ahaa sheekhu. Waxa weeyaan runtii Somaliland iyo maaragtay guul badan buu usoo hoyey, khaasatan waxa weeyaan gobolkan aan joogno guul badan buu usoo hoyey. Marka waxaan insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta yacnaan ugu baaqayaa oon hambalyo u diraya yacnaa inay markaska yacna maaragtay ay ka qayb qaataan dhismihiisana, Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa ajir iyo xasanaad ay dhigtaan. Waayo halkaa boodhka waxaa ku qoran Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Yacni Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wanaagga ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxaad yani naftiina u jeceshihiin. Yacni jacaylkaas markaa biriga halka Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda uu ku sheegay, culummadu mufasiriintu waxay ku tilmaameen inay tahay markaa jannada. Markaa jannadana ma gaadhina walaalayaal ilaa shilinkeenna aan u hurno oon ku bixinno halka Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Goobta Ilaahi uu jecel yahay ka mid tahay, waxaana ka mid tahay sadaqa tujaariya, waxaana ka mid tahay sheyga Ilaahi subxaana wa tacaala uu nagu jeclaanayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa aan ku helino ayay ka mid tahay walaalayaal. Marka tusaale waxay noogu filan walaalayaal aayadda Qur-aanka halkaa boodhka inoogu qoran. Markii ay soo degtay, saxaabiga la yidhaha yacni Talxa wuxuu lahaa beer yacni cajiiba oo aad u wanaagsan oo yacni maaragtay qurux badan. Markii aayaddaasi soo degtay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u tegey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahay saasuu leeyahay, wanaagga ma gaadhaysaan ilaad bixisaan waxaad jeceshihiin. Anu beertan aan ugu jecelahay, iga qabuur rasuulka Ilaahayow."
Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku sadaqaysataa yani ehelkaaga iyo qaraabadaada ku sadaqaysa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigaasi yidhi, halkaad aad u doonaysa dhig, halkaad doonaysa adugu ku bixi buu rasuulka Ilaahay. Markaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu amar siiyey ayaa markaas saxaabigii rasuulku wuxuu kula taliyey markii dambe inuu ahligiisa iyo qaraabadiisa u siiyo. Markaas saxaabigaasi wuu bixiyey beertii uu jeclaa. Markaa taa waxaan ka wadaa, walaalayaal, waxa weeyaan shilinkan aan hayno meel ku hayno waxa weeyaan waa shilin iska dhammaanaya. Waxa weeyaan halka Ilaahay uu jecel yahay inaan ku bixinno marka ayaa la doonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala ina waafajiya khayraadka, dembigana in Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Waxaanan ugu baaqayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan sheekha guusha u soo hoyay yacni Afrika dhammaan inay ka qayb qaataan yacni dhismihiisa yacni markaska, waayo waa midho weeyaan faa'iido leh. Marka insha Allahu tacaala meel kasta ay joogaan muslimiinta iyo muxsiniintu, dadka maaragtay ganacsatada, sheekhda, yacni culummada iyo maaragtay dadka ganacsatada dhammaan, waxaanan balyo maaragtay dhambalyo maaragtay u dirayaa inay markasta insha Allahu tacaala dhismihiisa ay ka qayb qaataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayraadkana waafajiyo, dembigeenana ha dhaafo Ilahi subxaana wa tacaala. Bisha Ramadaanna khayraadka Ilahay hana waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigeenana ha dhaafo. Wabillahi.